Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdishakuur Siciid Maxamed, waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta Daljir oo maantana soo gaartay annagoo joogna magaalada Geesaley ee beeraheedana gallay, isla markaasna waxa weeye aanu rabno inaannu beerta waxaweeye taariikhdeeda ka sheekayno. Taariikhdeeduna ay taariikh dheer tahay oo ilaa iyo 200 iyo ilaa iyo 2 qarni iyo bar ilaa 3 qarni ay jidhay, isla markaasna ka awow ka awoowe ilaa annagu hadda jiilka aan ku jiro jiil naga sii dameeyahay uu jiro. Intaa waxa ay la soo martay waxa weeye ka'ab ka'ab bay la soo martay. Dad baa iska dhexlaayay, dad baa dadba ka tegaayey, intaasna dadkaasaa soo munaafacadsanayay. Hadda maantay wakhtiga aan joogno waxa weeye beertu way faxlan tahay. Waxa ay leedahay saddex qaybood oo la maro. Qaybta ugu horraysayba hadda ku jirtaa. Qaybta labaadna waa markay midhaha iyo waxa weeye insha Allah biidnillaahi tacaala ay gudgudato. Qaybta saddexaadna waa marka ay bislaato. Waxa weeye hadda qaybta ugu horraysay baan ku jiraa. Timir ma leh, waxaa geedgeed la faxlay oo waxaweeye xoogaaya ma ahaane. Hadda waxaweeye timirtii oo casaankii ama guduudkii ama cagaarkii ama midabkii ay lahayd ma ay laha. Sidaa ay tahay maanta waxaanu rabnaa beertan dhaqaalo daraa haysata, waxa weeye dhaqaale in loo yeelo. Dadka haystaana dad maataabay u badan yihiin, awood uma laha maanta qaababka waxa weeye beeruhu ku socdaaniin qaabka Geesaley ku socoto. Waa beerta marka la eego Geesaley beerta ku taali Afrika beerta ugu weyn weeye. Afrika, Soomaaliya maaha, Afrika waa beerta ugu weyn. Meel ay ku taal beerta intaa leeki ma jirto. Waxa weeye adduunka ilaahigeyna beero naga yaryar baa timirtooda hadda noo imanaysaayo, annagu waxa weeye gacantayada ay soo gelaysaayo aanu ku afuraynaa. Annagaa la raba taayadu inay dhaqaalo yeelato oo sidaa iyo si ka daranba u shaqayso. Awooddarrada iyo waxaweeye dhaqaalo darrada iyo macno la'aanta aanaan macno u aqoon timirta baa keenaysa inay taayadu habsan noqoto, iyadoo intaasoo dhan ilaa 3 qarni jirtay. Dadka hore waa ka shaqaysan jireen aad iyo aad bay. Waxaweeye sanadka 12-kiisa bilood, 6da bilood ay soo godo ilaa lixda kale ay usoo gaari jirtay. Annagu hadda waxaweye waxna waa daadinaa, waxna waa qubnaa, waxna waa cunnaa. Waxa weeye wax dhaqaala ah oo hadda naga soo galaa oo buuran oo la sheegaahina ma jirto. Sidaa darteed waxa weye beertaanu waxay u baahan tahay marka waxqabad bay u baahan tahay. Idaacadda Daljir waxaan u sheegaynaa beertaanu waxa weeye ceelal ma leh, waxa weeye gasaan ma leh, dhaqaale kale oo waxa weeye baaxadeed oo lagu sameeya bay u baahan tahay. Intaa oo dhan waxaan dadka u sheegaynaa ama adduunweynahaba ogeysiinaynaa in wax laga qabto, ceelal laga qodo. Waxa weeye beer walbiiba laba ceel ama hal ceel ay leedahay. Saacadda haddii dabgalo waxa weeye dhibaatada aan ku qabno Ilaahay baa magaalada degan. Biyaha dibaddaanu uga soo dhaaminaa. Waxa weeye ceelasheeda kuwaa 2 mitira, kuwaa 1 mitir iyo bara, kuwaa 6 mitira, kuwaa 9 mitira, kuwaa 11 mitira. Waxa weeye beeriba beertay ka sarreysa waa ka ceel dheer tahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa ceelashaa in naloo ku sameeyo, in wax naloo ka qabto, in nala ku saacido, in nala ku waxa weeye wacyigeliyo annaga ruuxayaga inaanu waxa weeye beertii istaagno oo ka shaqayno oo waxa weeye insha Allah biidnillaahi tacaala aanu waxa weeye beeraha kala mid dhigno. Sidaa marka la helo waxa weeye insha Allah biidnillahi tacaala waxay noqonaysaa inaanu timirteedii waxa weeye dhaqaalo loo helo. Walaal, waxa weeye dowladda 10 jeer baa naloo yimi. Waxa weeye beertan waa nala ka waraystay, waxa weeye waana la weydiiyaa, waana la ka duubaa. Haddana misna waxa weeye wax dhaqaalaay oo dowladdu nooga qabatay Puntland haba u yaraatee beertan ma jirto. Cidda la raba inay wax ka qabatana waa iyaga. Waxa weeye
Qiyaas ahaan haddii hadda beertani ay noqoto mid intifaac yeelata, maxay kula tahay faa'iido intee leeg inay yeelan karto?
Haddii ay noqoto beer intifaac yeelata, faa'iidadeedu waa badanaysaa, faa'iido badan bay keenaysaa. Wax badan oo hadda waxa weeye sidii ay wax u qabsan lahaayeen ama wax u wanaajin lahaayeen ama waxay u iibgeysan lahaayeen aan danteeda hayn ama dhaqaalaheeda ku jirin baa jira. Sidaa darteed marka waxa weeye dhaqaalaheedu aad iyo aad buu u fiican yahay haddii laga ka shaqaysa la helo oo intifaac yeesha oo waxa weeye la horumariyo oo waxa weeye adduunka ilaahigay ama gobolkeennaba Puntland loo hormariyo oo loo geeyo.